Iyo waxdiga ayaad isku haysataa, waa lagu yaryihi. Kii horena waa bannaan yahay. Tacsiyaad ku wada jirtaan, guryihiinniyaa duusan, dhibna uma aragtaa, welina mid kale sii dishaana rabtaa. Dhallinyarada dhimanaysa miyaanay taariikhda aqoonin oo aanay ogeyn abtiyaashood iyo adeeradood meeshay ku dambeeyeen? Miyaanay ogeyn shalay kuwii dagaalkii magaaladan ka galay oo dhintay xaggee jiraan maanta? Maanta kan aan joogna shalay kuwa gala xaggee jiraan? Kuwa dhaawaca ahu oo isbitaalada yaalla maxay ku dhaawacmeen? Kan dhintay muxuu helaa? Adduunyada waxaa loo xarbiyaa waa inaad ama adduunye wax hesho ama aakhira wax hesho, soo maaha? Dadka dagaalkan galaa dad adduunyana maaha, dad aakhirana maaha, labadaba maaha. Dad adduunye maaho, tacab kama helaan oo nolol kama soo gasho. Oo nimanka dagaalkaas ku jiro aan labada dhinac kusoo arkay, nimanka meeshan ugu foosha xun wa dadka dhulkan jooga, nimanka ugu caataysan oo ugu rafaadsan oo dhibka ugu badan ka muuqda wa. Adduun halkaasay ka jooga, aakhirana cadaabuu ka jooga. Waa kii sheekhu halkaas noogu sheegayo, labada muslim ee seeftoodu kulanto labadaba waa ahlu naar. Marka ma xadiiskaadan rumaysnayn? Ma aayadaadan rumaysnayn? Ma waxaanan ogeynaa jira? Ma waxaad aaminsantihiin in qaybdan kamid oo gaala yihiin? Sidee ku dhici kartaa inaad masaajidkana aado, halkaana qof walaalka oo muslima ku disho? Sidee isku qaban kartaa? Waxaa ka cararayso masaajidka ka gelaysid miyayna cadaab ahayn? Maxay yihiin waxa masaajidka loo galayo? Horta masaajidka waxaa laga rabaa? Masaajidka soo Ilaahay naxariistiisa lagama rabo. War ninka ragaya galabta inta go'aan qaatay yidhaa, colaadaas anaa go'aan ka gaaray, anaa geesi, anaa banaanka taagan, qabiil ma ahi, fidna ma rabo, muxuu ka baqaa? Miyaanay ahayn wuxuusan aaminsanayn Ilaahay ballanqaadka u bixiyey inuu run yahay? Ilaahay ballantuu qaaday inay run tahay miyuu qofkaasi ka shakisan inuu wuxuu isleeyahay maxaasniyow? Mise ballanta Ilaahay waxaa kala weyn warka shaydaanka iyo muuqaalka shaydaanka oo aan natiijada lahayn? Waxaan idiin sheegayaa oo Ilaahay ugu ogyahay, labada dhinacba waa la socdaa. Waxaad isku haysataan been waa brobagando, waa been, waa waxaan la taaban karin, waa waxaan galabtay haddii faraha looga qaado qolo kasta waxa ay dalbanayso aan wax ugu soo kordhaahu jirin, wax uga hallaaba maahan. Waxaan ogahay waxaa isku haysataan maanta qoladii faraha laga geliyo hal natiijo ay caawa la hoyanaysa ma jirto, hal xabo ay la hoyanaysa ma jirto. Waxaa isku haysataan raganimo waay oo shaydaan qurxiyey, shaydaana qurxiyey. Waxaan ogahay hal intiina halkaan fadhisa oo qabiilada ka socda, mid kastoo idin ka mid oo waa dhibane, gurigiisa tacsiya ka jirto, si dadban iyo si toosan labadaba. Ninkii kaa dhintay in maanta dhihi kara jihaad uu ku dhinto jannou jiraa, ninkii uun raganimo iska dayayo uun rabo inuu warka iska leexiyo waa dhihi karaa, ama rabo inuu wiilal kale ku qaldo, kuwa kale uu rabaa inuu qaldo say beri dagaalka u galkaas wuxuu ninkaasu rag rag dhalay ayuu ahaa, reerku u dhintay. Aawo guriga reerku u dhis? Ninkii waa dhintay, guriga reerku u dhisay aawe? Biilkii ilmihiisa reerku u qoray aawe? Masaajidkii u sadaqeeyeen aawe? Sharaftii ammaantii u yeeshay aawe? Walaalayaalo, waxa aan ku noolnahay camal shaydaan oo been lagu qurxiyey waa. Geesiga maanta meeshaan ay u baahan tahay nin shaydaanka hortegi kara wa, nin shaydaanka ku hor ordi kara maaha, nin shaydaanka inta kasoo horjeesta dhihi kara waaye walaalkay beenaad ku socotaa, dulmiyaad ku socotaa. Nin odagiisa gacanta ka qaban kara waaye, oday wiilkiisa gacanta ka qaban kara waa. Ragga dhalinyarada halkan jooga ayaan rabaa inaan fariin u diro iyo kuwa kalena daawo doona. Cimriga aabayaashiin iyo adeeradiin dagaalka ku gaareen ha ku gaarinina, shallayga ay qabaan maantana ha qabinina. Maantaad fursad haysataa. Aakhiro cid lagu soo ammaanay oo qabiil u dhimatay haddaa ogtihiin ku dayda, waa okay, waa fiicanta. Qof inta qof qabiil u dila laleeyahay la ninkii hebel ahaa jannadii meel fiican inta aayad loo helo sheekh aayad kor saari karo, waa fiican tahay. Wada hawsha niman guryo ku helay oo ku tacbaday oo ku xoolaystay oo ilmahoodii wax ku barteen haddaa aragteen wada. Hadday beddelkeeda toy qoomama tahay oo hooyadii wiilkeeda dhintay ooynayso, oo adiga walaalkaa waayo ooynaysa, oo midka cuuryaankaa u shallaysan yahay, maxaa jidkaan ugu socotaa? Waxaan rabnaa bini aadam noolaan nahay, caqliga iyo dareenku inuuna hogaamiyo. Ummadda Ilaahay wuxuu garashada u siiyey inay go'aan ku gaarto. Waxaan aaminsanahay marka qabiilinta isku yimaado uu ku tashado aan reer hebel ku duulno, waxay ku ballameen aan caqliga isticmaalno, aan been isku sheegno.
Envoyez de l'argent à vos.